Ugu doorona taliska ciidanka Maraykanka iyo kan Soomaaliya oo kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Muqdisho. Maamulka kumeelgaarka SSC ee Khaatumo eedeymo culus u jeediya maamulka Somaliland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo digniin culus u dirtay dadka abaabulaya dagaal beeleedyada ka soconaya qaybo ka mid a dalka. Qodobada dibadda ee warkeenaan kusoo qaadan doonana waxaa ugu dooron Midowda Yurub oo qaaday tallaabo culus oo ka dhan Etoobiya iyo Maraykanka oo Xamaasa ugu baaqay inay aqbalaan xabad joojinta Israel. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa warkeenan kusoo qaadan doonaan. Ay kusoo dhawaada qodobadaas maqsheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay taliska ciidanka Maraykanka iyo kan Soomaaliya ayaa waxa ay kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ka gadaala musuq maasuq la sheegay inuu ka dhex dhacay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab oo Maraykanka u tababaro. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin, ayaa kulan waxa uu la qaatay taliska Maraykanka ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan howlgelinta ee Soomaaliya iyo weliba kan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kulankooda waxaa diiradda lagu saaray dagaalka ka dhanka kooxda ururka Al-Shabaab. Taliya Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaana sidoo kale waxa uu saraakiishani Maraykanka ah u qaabilsan Soomaaliya ee howlgalka gaarka waxa uu kala hadlay sidii ay qayb lixadley kaga qaadan lahaayeen dagaalka haatan ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya, midkaasi oo lagula dagaalamayo kooxda ururka Al-Shabaab, isagoona xusay inuu dhowaan uu bilaabo doono howlgal ka dhan Al-Shabaab. Taliska Maraykanka ee Soomaaliya ayaa u jooga howlgelinta, gaar ahaana kuwa dhanka cirka u qaabilsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan howlgalka dalka looga sifeynayo kooxda ururka Al-Shabaab. Kulankani ayaana waxa uu imaanayaa maalmo uuna kadib markii ay soo baxeen fadeexado la xiriireen musuq maasuq lagu sameeyey ciidamada Danaba, iyadoona sidoo kale suuqyada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho lagu iibiyey raashinkii ciidamada Danab ay ugu talagalay Maraykanka uu siiya, taasi oo keentay inuu Maraykanka uu sheegay inuu ka fiirsan doono iskaashiga dhanka ciidamada uu la leeyahay Soomaaliya. Maraykanka ayaana markaasi waxa uu sheegay inuu dib u qiimeyn uu ku sameyn doono xiriirka iskaashi ee kala dhexeeya ciidamada gaarka ee Soomaaliya ee Danaba, kuwaasi oo uu tababaro Maraykanku, ka gadaal fadeexado xoog leh oo ka soo baxaya in lagu sameeyey ciidankaasi. Maamulka ku meel gaarka ah SSC Khaatumo ayaa eedeymo culus waxa uu jeediyey maamulka Somaliland, isagoona ku eedeeyey in dagaalo qabiilaysan oo ka horinayo gobolka Sanaaga. Maamulka SSC Khaatumo ayaa eedeymo culus waxa uu ujeediyey Somaliland, isagoona sheegay inuu colaad sokeeyo uu ka horinayo qeybo kamid a gobolka Sanaaga, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay halkaasi la sheegay in lagu dilay laba qofood oo shacab ah, kuwaasi oo kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo. War-saxaafadeeda kasoo baxay SSC Khaatumo ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in Somaliland ciidamo ay ku daabulayso gobolka Sanaaga, taasi oo ujeedkeeda ay ku sheegtay SSC Khaatumo inay doonayaan inay halkaasi ka horiyaan colaad sokeeye oo ka dhacda deegaanada SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay in colaada qabaa'ilka oo ka taagana deegaanadaasi ay mas-uul ay ka tahay Somaliland iyo sidoo kale dilalka loo geysanayo dadka rayidka waxba aanana geysana. Sidoo kalena SSC Khaatumo ayaa waxa ay sheegtay in Somaliland ay wado abaabul duulaana ka dhana deegaanadooda, taasi oo ay sheegeen inaysan marnaba ayaga dhankooda aysan aqbali doonin. Sidoo kalena waxa ay Somaliland ay ugu baaqeen inay ka wantowdo dagaalada iyo weliba ku-daabulka ciidamada deegaanada iyo iyaga ay ka arrimiyaan. Waxa ayna sheegeen in tallaabo kasta oo ay qaado Somaliland ay kaga jawaabi doonaan sida ugu habboona. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa digniin culus waxay u dirtay dadka ku fogan abaabulka dagaalada qabiilka ee ka soconaya qeybo ka mid ah gobolada dalka. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, oo maalmihii dambe howlo nabadeed u joogay gobolada Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu fariin adag u diray dadka isku dagaalamaya qabaa'ilka. Gudoomiye Shuute ayaana sidoo kale waxa uu ku hanjabay in qofkii qofka la dila una dila aana qabiila, sidoo kale maxkamaddu ay hortooda ay ku tooga doonto. Ogaada, hadda wixii ka dambeeya ma jiri doonto in qof loo dilo aana qabiile, sidii loo dilay ayaana isagana loo dili doonaa, sidaasi ha ogaado. Gurigiisa ayaana lagu hortooga doonaa si loogu quus qaato. Maanta wixii ka dambeeya qof dambe looma dili doono aanan qabiila, ayuu yidhaahday Xasan Cali Nuur Shuute. Waxaa sidoo kalena uu sheegay in guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya inaan waqtigan loo baahnayn in shacabka Soomaaliyeed ay isku dagaalaan qabaa'il, islamarkaana dagaalka u dhexeeya uu macno yahay amaba uu ku macnaynayo inay kasoo horjeedaan.
Dagaalka iyo howlgallada ka dhanka kooxda ururka Al-Shabaab oo ka soconaya dalka. Waxa aan ku dhawaaqaynaa oo aan sheegaynaa ina mar dambe aysan dhici doonin, jiri doonina in dagaal culus uu ka dhex dhaco qabaa'ilka. Dagaalkaasi waa in loo weeciyo dhanka kooxda ururka Al-Shabaab. Hadalkani guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya uu ka sheegay gogasha nabadeed ee ka dhacday gobolka Hiiraan ayaana waxa uu sheegay inaan mar dambe aanan halkani looga baahnayn qabaa'il. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dadkani ay howlgalka dalka looga xoreynayo kooxda ururka Al-Shabaab ay kasoo qaateen kaalin lixaad leh, haatanna loo baahan yahay inay ayaga ay ka qaataan kaalintooda sidii horeba ay uga soo qaateen. Daawadayaal, waxaa soo daawateen iminka qodobadii arrimaha gudaha ee warkeena, iminkana qodobada dibadda ee warkeena inooga harsan. Midowda Yurub ayaa waxa uu qaaday go-aan ka dhana dadka ka soo jeeda dalka Itoobiya. Go-aankani Midowda Yurub ayaana waxaa xayiraada lagu saaray dadka haysta baasaboorada Itoobiyaanka. Tallaabatani ayaana jawaaba waxa ay u tahay wada shaqeyn la-aanta Itoobiya iyo Midowda Yuruba ee ku aadana magangelyo doonka ee dadka ka soo jeeda Itoobiya ee ku sugan Yuruba, sida uu sheegay xafiiska fiisaha oo ay ku mideysan yihiin 27da dal ee reer Yuruba. Golaha Midowda Yurub ayaana sidoo kale waxa uu mamnuucay dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub inay bixiyaan fiisaha dalkugalka ee baasaboorka dalkaasi Itoobiya. Go-aankani ayaana waxa uu daba socdaa qiimeyna oo golahu ku sameeyey, kaasi oo lagu soo gebagabaynayo in wada shaqeynta Itoobiya iyo dhinaca dib u celinta muwaadiniintooda sida sharci darada ku jooga Midowda Yurub aanana ku filnayna, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay golaha ay ku mideysan yihiin dalalka Midowda Yuruba. Itoobiya waxa ay ku guuldaraysatay inaan iska kaashano dib u celinta muwaadiniinteeda si hufan, ayaa mar kale lasii raaciyay go-aanka ka soo baxay Midowda Yuruba. Arrintaani ayaana waxay imaaneysaa xilli Itoobiya ay wajahaysa xaalada adaga oo gudaheeda, ayna sidoo kale xukuumadda Abiy Axmed ay ku fashilantay inay wax ka qabato xadgudubyada lagula kacayo dadka ku nool gudaha dalkaasi Itoobiya. Wararka dhilada dagaala xambaarsan ee ka jira gudaha dalka Itoobiya iyo xaaladaha biniaadanimo ayaana waxa ay keentay in beesha caalamku ay safaaradaha dhowr dal ay ku jiraan Maraykanka, UK, Jabaan iyo Faransaba inay ku baaqaan in wadahadal deg dega looga baahan yahay in laga sameeyo colaadaha iyo dhibaatooyinka kasoo cusboonaaday dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kalena, xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu sheegay in Isniintii inuu ku rajo weyn yahay in Xamaasa ay aqbasho waxa ugu yeeray dalabka deeqsinimada ee aan caadiga ahayna oo Israa'iil, kaasi oo ku saabsan heshiisa xabado joojina oo lagu qaadho colaadda Gaza iyo weliba in lasii daayo la haystayaasha u dhashay dalkaas Israa'iil. Wifdi ka socday Xamaas ayaana Isniintii waxa ay gaareen dalka Masar, halkaasi oo Qatar ay isku dayeyso inay xal u hesho dagaalka Gaza iyo weliba sidii loo sii dayn lahay maxaabiista xiran. Dhinaca kalena, Blinken ayaa waxa uu sheegay in Riyaad inay meel gabagaba ay marsiineyso heshiiskii dhinaca amniga oo ay la galeen Sacuudiga, kaasi oo la dhammaystiri doono haddii Sacuudigu uu heshiis nabadeed uu la galayo Israa'iil. Wasiirka ayaana waxaa intaasi u raaciyey in labadii bilood ee u dambeysay ay labada dal ay ka wada shaqeeyeen howlgallo culus oo ku aadan.